Asalaamu calaykum aqaarta meel jogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaartii xiisaha badneed ee haatan soo gabagabowday, Liverpool oo xilli dambe fakatay, Ngumoha oo saddex dhibcood oo muhiima farta ka saaray Liverpool, St James Park. Caawa ciyaar waaliya ayaa ka dhacday. Haddii aan muuqaalka isnoolaan garay, kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana guushii weynaad ee Liverpool, habeen walba Liverpool mucjisadeeda ayaa daawanaysa. Kulan walba ee Liverpool ciyaarayso, ciddee rabta ha la ciyaarto, kulanka waa mucjiso, wax unbaa ka dhaco. Liverpool 2 gool iyo 3 gool ayay ku adkaadeen caawa. Nimanka Newcastle si fiican ay u ciyaareen, ciyaar wacan oo adag ayay ciyaareen, iyagoo red card qaba ayay Liverpool la dagaalameen. Si wacan ayay caawo nimanka u caburiyeen, laakiin xilli dambe ayaa laga fakaday. Liverpool waa saaxirin, waa niman aan caadi ahayn, waa niman xilli dambe iska baxsanaya. Ngumoha xilligii dambe ciyaarta ayaa la keenay, asigii Elliott ugu dambeyn goolka guusha ayuu dhaliyey. Kooxdu markay meel u socoto, waxaa la yaqaana ciyaaryahanka la keenayo, siduu rabo ha noqdo, wuu furdaaminayaa kooxda. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool caan ayay ku taaba ragga xilliga dambe iska yimaada ee kursiga keedka laga soo kiciyo inay kooxda furdaamiyaan. Liverpool caawa way badiyeen, 3 gool iyo 2 gool ayay ku adkaadeen. St James Park waa garoon mashaqo kabiir ah, waa garoon dhibkiisa uu iska badan yahay. Liverpool laakiin taa waxba uma arkin. Silicii iyo kadiidkii iyo xamaasadii iyo qeyladii jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Newcastle way u dulqaateen. 3 gool iyo 2 goolna way ku adkaadeen. Laba kulna Premier League toddoba gool ayay dhaliyeen, laakiin iyagu shabaqoodu waa balaqan yahay, afar gool ayaa laga dhaliyey nimanku. Bournemouth iyo Newcastle labadii kulan ay la kala ciyaareen lix dhibcood ayay shaqaysteen kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulanka Bournemouth waa la soconay, xilli dambe ayay fakadeen oo laba gool xilli dambe heleen. Caawana xilli dambe waxaa fakiyey Rio Ngumoha ayaa caawa fakiyey. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool nimanku caadi maahan. Ninka Ekitiké ahayna laba match oo Premier League haatan oo u saftay kooxda kubadda cagta Liverpool, labadaba shabaqa ayuu gaaray, laba gool oo muhiimana wuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Gravenberch, Gravenberch hadduu gool Liverpool u dhaliyo lagama badiyo. Ninka rikoor ayaa meel u yaala Liverpool. Ninka hadduu shabaqa u fuuro ama gool un u dhaliyo, ninka lagama badiyo, waa nin biti badan. Liverpool caawa waxay nasiib ku lahaayeen in nimanka red card qaataan. Newcastle ciyaarta markaa fiiriso, iyagoo red qaba lagama dareeminba inay red card qabaan, siday u ciyaarayaan kubadda, weerarka degdega ah, isha sida kubadda u pressure gareynayaan oo khadka dhex Liverpool ugu diiday inay kubadda haystaan. Laakiinse xilli dambe ayaa laga fakaday oo kubad qurxoon oo laga soo shaqeeyey ayaa waxaa dhammaystiray xidiga lagu magacaabo Rio Ngumoha. Marka Liverpool 3 gool iyo 2 gool ayay ku adkaadeen. Waxay markaan muujinayaan inay u qalmaan mar kale inay horyaalka difaacdaan Liverpool, laakiin waa inay wax badan iska bedelaan qaabkooda difaaca. Markii cadaadis badan la saaro, waa niman kubadda qaldaya. Dhowr mar ayuu gool u qalmay inuu dhaliyo xidiga lagu magacaabo Gordon intuusa casaanka qaadan bilowga ciyaartaba. Mar uu kubadda uu ka dafayo xidiga lagu magacaabo Ibrahim Konate. Ibrahim Konate caawa goolkii barbaraa xatay oo Ozula uu dhalinayo, isaga ayaa qaladkiisa lahay oo kubadda gadaashiisa ayuu soo martay inta baan ay sariixeen. Liverpool way adkaadeen, laakiinse guushan waa mid cariiriya. Laba kulan oo furitaana markaan cariiri ayuu ku baxsadeen nimanku. Jamaahiirta mucaaradka waxay leeyihiin Liverpoolshaan xilli waa lagu dhegi doonaa, laakiinse nimanku waa niman iska fakanaya, xilli walba waa iska fakanayaan. Nimanku waa mucjiso kubadda cagta, iyaga iyo Real Madrid sir ayay ka hayaan ayaa isleedahaba. Waaba niman marka ayagoo laga fiican yahay si wacan loo weerarayo, caawa god ay ku jiraan laisleeyahay nimanka, laakiin way fakanayaan, way isbixinayaan. Inkaar qaba ayaa iska imaanaya, gool iska dhalanaya. Liverpool Origi iyo Jota iyo akhyaaraha lagu xasuustay inay iska imaadaan gool iska dhali jireen. Haatanna ninka lagu magacaabo Rio Ngumoha ayaa caawa Liverpool fakiyey. Sidaa ayayna ciyaarta kusoo gabagabooday, 2 gool iyo 3 ayay Liverpool ku adkaadeen. St James Park ciyaar mashaqale ayaa caawa ka dhacdo xamaasadeeda wadata. Ugu dambeyn sheekada halka ayaa kusoo gabagabowday. Haddii aa muuqaalkaysa noolaa garay kana subscribe noo bye.